Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii Maxaa u dambeeyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada isu soo tarayey hadalhaynta ku saabsan xaaladda ka kacsan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo ismaandhaafkii ka dhashay heshiiskii 1dii January 2024 ku dhex maray dalka Etoobiya madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed. Heshiiskaas oo abuuray ismaandhaaf xoog leh iyo dagaal siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda oo si xawli ah u socday muddooyinkan dambe, ilaa gaaray heer ay labada dowladood, Soomaaliya iyo Etoobiya, ay kala qaataan ama dowladda Soomaaliya ay tirahdo ha ka baxa safiirka Soomaaliya u fadhiyay dowladda Etoobiya. Arrinkaasi wuxuu noqday mid dagaal caalamiya ka dhex dhaliyay labada dal, ayna u kala tartamayeen diblomaasiyan inay kala helaan kaalmooyin dhinaca diblomaasiyadda. Laakiin waxaa moodaa dagaalkaasi inay dhinacii diblomaasiyadda, hadday noqon lahayd Midowga Afrika, ururka IGAD, dalalka Carabta, ururka Islaamka iyo Qaramada Midoobaba, dhammaan dalalka caalamka kuwooda awoodda leh, aad mooda inay garab ka heshay dowladda Soomaaliya, taasoo ayadu dhinac u riday siyaasadii loo haystay inay Etoobiya noqon doonto dal diblomaasiyan ka horreeyay, maadaama qaran burbure ee ahayd 30kii sano lasoo dhaaf Soomaaliya inaysan waxba u dhimin, balse ay muujisay in diblomaasiyad heer sare ah dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ay kaga guuleysatay, dhinacana ay dhulka ugu dhigtay dowladda Etoobiya. Shacbiga ayaa iyaguna sidoo kaleeta fikrado kala duwan iyo doodo kala duwan ka bixinayay arrintan badda ah ee Etoobiya ay ku indha adeegaysay muddooyinkan dambe, raadinaysana waxaysan dan ugu lahayn dalka Soomaaliyeed oo ah bad dhul Soomaaliyeed ku taala inay si sharci darraa ku qaadato, taasoo ah mid ay u fududeeyeen siyaasiyiin dana siyaasadeed leh oo iyagu aanan eegin mustaqbalka dalka iyo dadka. Tani waxay keentay in dagaal xoog le uu dhaco. Dagaaladaas Etoobiya ay bilowday inay faragelintii ay hore ugu haysay 30kii sane lasoo dhaafay ay mar kale dib u soo cusboonaysiiso xooggeeda, taasoo cirka isku shareertay markii ay soo hamisay ama ay heshiis la gashay Somaliland. Haddaba maxaa arrintaasi ka dambeeyey? Xaggeyse arrintu haatan maraysa? Waxaa moodaa Soomaaliya dagaalkii siyaasadeed markii ay dhinaca dhulka u dhigtay inay haddana bilowday dhinac kale oo ah inay xiriiro la samayso dalalka ay ku tabaysay inay kaalmo ka heli karto, dalalkaasoo ay ugu tuqtuqroon yihiin dowladda Soomaaliya kuwa ay heshiisyada la gashay, sida dalka Turkiya oo isagoo ah dalka keliya ee ciidamo u tababaray marka loo eego tirada ciidan ee ay tababareen. Walow dalal badan oo adduunka ay ciidamo u tababareen, haddana Turkiyada waxay dalka koowaad ama awoodda rasmiga ah ee Soomaaliya ciidan la isku haleyn karo u sameeyey. Sidoo kale arrinkan soo dhashay wuxuu abuuray inay soo labakaclayso ama dowladda Masaaridu oo ahayd mid ka mid ah dalalka biyaha Naylka ay ku dirisiin Etoobiya ay ayaduna hesho fursad dahabi ah oo ay kaga aars gudan karto amase ay ku celin karto dagaalka Etoobiya ee biyoxireenadeeda ay doonaysay inay ku xirto webiga Niil. Taasina waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay hesho garab siyaasadeed iyo mid military oo ay caddaatay kadib markii Etoobiya arrimihii ay raadinaysay ee ahaa in dhinaca badda ay xoog ku qaadato, Soomaaliyana ay u tafaxaydatay cid kastoo ay garab kaga heli karto. Masaaradu ay noqotay dalalka sida la taaban karo ugu soo jeestay ama inay garab siiyaan ka shaqeeyay. Waxaana tusaale noogu filan maalmihii lasoo dhaafay dowladda Masar diyaaradihii ay usoo dirtay dalka Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabadii ay u qaaday dhinaca ciidanka ka shaqayn doona marka ay ATMIS ka baxaan, mashruucaana loo wareejiyo, in ay Masaaradu ballan qaaday inay 10,000 oo askari Soomaaliya keeni doonto. Tani waxay muujinaysaa in mar kale aa mooday in Geeska Afrika uu ka bilowdo holac dhinacii siyaasadda markii laga tago mid military qarka ay u saaran tahay amase fooda ay kusaas shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba maxaa la gudboon? Maxayse tahay arrinta horta dadweynaha dalka ku nool Soomaaliya oo aan ognahay burburkii kadib inay maamul goboleedyo noqdeen, ayaa haddana waxaad moodaa in maamul goboleedyada dhammaantood ay san muujinin sidii looga filayey inay u muujiyaan garab istaag dowladda federaalka. Laakiin waxaaba ka daray oo haatan soo baxay in maamulka Koonfur Galbeed ay dad ka mid a xildhibaanada ku abtirsada ay la soo istaageen amase ay la dhex yimaadeen baarlamaanka dhexdiisa inaysan Etoobiya iyo Masar isugu mideyn ee Etoobiya ay danaynayaan inay dalka sii joogto, taasoo ku noqotay wejigabax dad badan oo reer Koonfur Galbeed oo iyaguna diidan arrinkaas, walow xildhibaana kasoo horjeestana ay jiraan. Laakiin arrinkan ayaa waxaa dadka hadalhayntiisa ama dooda hadalka dadka ee siyaasadda falaqeeya ay ku tilmaameen inay tahay mid dana siyaasadeed uu kaga leeyahay hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu kursiga kusii dheeraysaneen garabna uu kaga raadsanay. Laakiin waa arrin u taal shacbiga reer Koonfur Galbeed go-aan ka qaadashada arrintan, walow ay mujtamaca Soomaaliya la ogyahay dabeecadna ay u tahay inay hal dhinac u wada jeestaan markii cadow shisheeye yimaado. Taas markaan ka gudubno, waxaa moodaa in holacaan siyaasadeed ee horey u jiray oo laga baqaayo inuu isu bedelo mid military ay Haddana dowladda Jabuuti oo aan ognahay inay tahay dalka darisyada la ah labada dalba, Soomaaliya iyo Etoobiya, haddana ahaa dalka ugu dhowaa ee la filaya inuu dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadintaasi ay isku dayda horey, hase yeeshee aanay ku guulaysan. Balse haatan aamoodid dowladda Jabuuti oo aad uga carootay xilligii heshiiska ay gelayeen, oo ahayd maalin kadib markii ay Jabuuti ku kulmeen Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Jabuuti iyo kan Somaliland oo isaguba goobjoog ka ahaa kulan ka dhacay Jabuuti, lana filayay inay ka shaqeyso Jabuuti isfahamsiin labada dhinac ah ee ah dowladda federaalka iyo Somaliland, ayaa haddana waxaa dhacday in uu kaga dhaqaaqay barcad Madaxweyne Muuse Bixi oo u tallaabsay Etoobiya, galayna heshiis Etoobiya uu kala galay dhinaca badda iyo dhul uu siinay. Tani waxay keentay in qalalaasyo iyo muran xoogle uu ka dhex kaco dowladda federaalka iyo Etoobiya, soo noqotay mid Etoobiya ay ku beerdulucsanayso inay aqoonsi siinayso Somaliland, Somalilandna aqoonsiga dartiis ay ku bixin doonto dhul 20 kilomitir oo bada. Tani waxay keentay in Jabuuti ay ka mid noqoto dadka sida aadka ah arrinkaa uga carooda, maadaama dhexdhexaadintii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dhex wada Soomaaliya iyo Somaliland ay noqotay mid hal bacaad lagu lisa ah, taasoo aada u sii kala fogeysay Somaliland iyo Jabuuti. Kala fogaanshaha Somaliland iyo Jabuuti ayaa cirka isku shareeray, kadibna waxaa dhacay in xitaa ay gaartay in ay mararkii qaarkood kala shakiyaan dhinacyada labada ah ee markooda hore isu dhowaad xoogle uu ka muuqday. Ha yeeshee haatan ayaa waxaa moodaa in Soomaaliya ay heshay garab kale oo ka dheeri ah kii hore ay u haysatay, iyadoo dalal badan oo caalamka, maadaama laga qaado cunaqabataynta Soomaaliya, ay hub u keeneen, ayna ugu dambeeyeen dalka Talyaaniga oo diyaarado helikobtaro ah ugu deeqay Soomaaliya, iyadoo isla maalmahan ay masaariduna keeneen qalab military iyo waxyaabo fara badan oo la sheegay inay yihiin waxyaabaha ay dowladda Soomaaliyeed kaga taageerayso heshiiskii ay wada galeen ee dhinaca militariga ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Cabdifataax Siisi. Arrin kale oo dib u soo cusboonaatay oo dhinaca Jabuuti ka timid ayaa moodaa in haatan ay mar kale arrinkii ka dhexeeyey labada dal ay si uun u qaboojin doonto, haddii ay sida loo malaynayo Jabuuti ay ka dhabayso dhawaaqa wasiirka arrimaha dibadda oo ah musharax gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ah haatan uu kaga dhawaaqay, uuna sheegay inay dowladda Jabuuti siinayso deked ay isticmaasho dowladda Etoobiya, ayadoo taa oga danle inay xal ka dhigto kana dhex saarto colaadda iyo buuqa ka dhashay dhinaca badda ee ay raadinayso Etoobiya iyo diidmada Soomaaliya ay diidanta in dhulkeeda xoog lagu qaato. Ayaa waxa ay noqonaysaa tallaabo cusub oo ku soo kordhay Geeska Afrika, laakiin aan la ogeyn sida ay Etoobiya iyo u aqbali doonto ama soo jeedintaas Jabuuti ay uga dhabayn doonto, iyadoo la ogyahay hadday dhacday in Jabuuti arrinkan ay ka dhabayso ay noqon karto mid damin doonto dabka ka holcaya Geeska Afrika oo khatar ku ah nabadgelyada guud ee qaaradda Afrika, Bariga Dhexe iyo dhammaan dalalka dunida, maadaama ay tahay goob xasaasi ah Geeska Afrika iyo Badda Casba, dagaalka ka dhashaana uu gaari karo mid dhib weyn dunida ka wada dhalay. Isku soo wada duub, waxaa moodaa dowladda Jabuuti hadalkan ka soo yeeray wasiirkeeda arrimaha dibadda ee ahaa musharaxa gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ma wuxuu noqon doonaa mid u noqda debdemis kala debdemiya dhibaatadan iyo colaadan qarka laysugu saaraya ee Geeska Afrika laga baqayo inay ka holacdo, maadaama Masaarida ay si cad u muujisay garab istaag ay dowladda Soomaaliya siinayso, iyadoo weliba tallaabooyin hore u qaaday, iyo Etoobiya oo iyaduna ka qayla dhaamisay soo gelitaanka Masaaridu ay soo gashay Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inay tahay mid aysan ka aamusi doonin. Dhammaan markii qodobadan la eego, waxaa suuragala haddii Jabuuti sida ay wax u wado oo ah inay ka mid noqoto qodobada ay wasiirku uu sheegay in la wada hadalsiiyey labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku kulmi doonaan China, waa sida uu u dhigay wasiirka, ay dhaboodo, waxaa suuragala in dabkaasi uu demo, laakiin waa wax wakhtigu uu ka jawaabi doono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.